Bal idinka laftigoonnu heshiiskan wax ma ka og tihiin? Maxaase kala socotaan heshiiskan idinku?
Heshiiska waa maqlanay.
Arrintan SSC Khaatumo wax ma laga weydiin doonaa?
Madaxweynaha Sabtida imanaya golaha, wixii ku jira isagaa dadka u sheegi doona.
Waqti xaadirkan dowladda federaalka ee Soomaaliya awood ma u leedahay in la soo saaro shidaalka, haddii bay noqoto in la soo saaro?
Wanaaggaan kugula hadlayo baan qabaa anigu, laakiin
Dowladda soo saaro shidaalka ma lii sheegay?
Waa shirkad baa la sheegaya, berrina golaha noogu kala.
Maxay idinka dhigan tahay idinka maamul ahaan haddii arrintani ay hirgasho?
Waxa weeye.
Halkan waxaa ila taagan Xildhibaan Bulaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaanna, soo dhowow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aad loogu hadlayay oo laguna faanqidayey ceelka shidaalka ee Holhol oo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo saari doonto, shirkadana ay heshiis la gashay. Bal maxaa arrintaa kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaalo Mawliid. Hawshaasu waa hawl in dhoweydba saxaafadda dhextaal u ahayd, siyaalo kala duwan looga falceliyey. Annagu ka baarlamaan ahaan, qolada fulinta ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo inay heshiisya galaan oo howlahooda weeye. Marka waan soo dhowaynayaa wixii horumar ee waddanka uu gaadhayo, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin si cadaalad oo transparency ah oo waxaan waa hantidii ummadda weeye oo laysla wada og yahay. Insha Allahu inay sidaa wax ku dhammaanayaanna waan filayaa. Dowladda dhexena kolley dee waa Soomaaliyaynu ka mid nahay. Dowladda dhexe heshiisyada caalamiga inay gasho iyadaa leh.
Waxaa tihiin hay'adda ugu sarraysay ee dowladda ee sharci dejinta. Bal idinka laftigoonnu heshiiskan wax ma ka og tihiin? Maxaase kala socotaan heshiiskan idinku?
Heshiiska waa maqlanay, isagoo faahfaahsanna insha Allahu madaxweynaha Sabtida imanaya golaha, wixii ku jira isagaa dadka u sheegi doona, markaasaanana dadka la wadaagi doonaa. Laakiin anuu heshiisyaha waa soo dhoweynaya shakhsiyan, sababtoo ah waxbaa meel ku jiraa la yaadaa. Ilaa markaan dhashay waa maqlayey, wax allaale wax ka soo kordhayna male. Marka dadkan inay resourcekooda ka faa'iidaystaan waa loo baahanya, laakiin waxaa ku xidhan in si saxa looga faa'idaysto. Maaha in shakhsi ka faa'idaysto, in group ka faa'idaysto, in kooxi ka faa'iidaysato. Waxaan waa wax dadka ka dhexeeya. Haddii la helo oo dhaqaalaha ka soo baxa, dee waxaa lagu horumarinayaa tacliinta, caafimaadka, jidadka. Marka waa loo baahan yahay. Marka insha Allah khayr baan filana.
Wasiirka batroolka maruu hadlay waxa uu sheegay in heshiiskaas ay maamul goboleedyada ku matelaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Sharciyan dastuurka qodobka 44aad dastuur waxaa ku qoran wixii khayraada ee dalka ku jira in maamul goboleed dalku ay goobjoog ka ahaadaan haddii heshiis la gelayo. Taa laftigeedu idinku ka maamul ahaan see u aragtaan?
Xalay waxaan eegayay sharciga batroolka. Sharciga batroolka waxaa ku qoran in dowladda dhexe ay leedahay waxay sharci energy iyo inay iyadu mas'uul ka tahay. Wuuna sii kala qaybqaybinayaa oo maamulkuna maamul goboleedka eriyadu ku yaallo wax waliba qayb bay sii leeyihiin. Waad eegi kartaa, waad heli kartaa haddaad raadiso. Inkastoo ay jirtay 2018kii shir lagu qabtay Baydhabo baan u malaynayaa inuu conflict ka dhacay oo ay ku heshiin waayeen maamul goboleedada iyo dowladda dhexe qaabka loo qaybsanayo. Marka innagu state ka mida Soomaaliya aynu nahay. Soomaaliya dowladda ka jirta Xamar ama ha xumaato ama ha samaato, iyadaa laysku raacsan yahay Soomaaliya inay matasho, iyadaana xaq u leh wixii heshiisa caalamiya. Iyadaa foreign policyga mas'uulka, iyadaa militariga mas'uulka, iyadaa baasaboorka mas'uulka, iyadaa. Marka waxyaalaha ay gaar u leedahay baa jira oo sharciyo fara badana oo ku jiro natural resourceku. Marka insha Allahu annagu waxaan doonaynaa in waxna la helo oo dadka khayraadkooda looga faa'iidaysto, wixii la heli karo la soo saaro, laakiin si cadaalada oo aan mugdi lahayn oo loo soo saaro. Insha Allahuna dowladdu markay noo timaado arrintaas, wixii dheeraad ku ah ee u baahan in la hagaajiyana waan hagaaji doonaa.
Arrintan SSC Khaatumo wax ma laga weydiin doonaa, maadaama waqtiyo hore ay maamullo kale loo soo mari jiray?
Mar waa lagu khasban yahay, de facto baana innagaa deegaanka joogna, ma garat. Waxaa jirtay in Somaliland 24 milyan ka qaadatay ceelkan Holhol muddo hadda Ma 18-kii, ma xilliga ma garanayo, hay'ad Ingiriisa iyo qolyo isku jirta. Marka waxyaalihii ugu badnaa ee dagaalka Muuse uu halkan ka waday qayb bay ka ahayd. Marka annagaa maanta joognaa, cid waxna dhaafin kartaa ma jirto. Awal horena sidaa unbaa loo dilaali jiray oo qolaba qoladii timaadaaba ay xoogaa ka qaadan jirtay.
Xildhibaane, markaa wakhti xaadirkan dowladda federaalka ee Soomaaliya awood ma u leedahay in la soo saaro shidaalka, haddii bay noqoto in la soo saaro?
Niyo, waxaan filayaa shidaalka soo saaristiisu waa process dheer. Maaha wax inta meel la yimaado, ceel la yimaado, layska qoriyo. Process 10 sano qaadan karayo. Waxay u baahan tahay area-dii in dadkii stakeholderska ahaa ee deegaanka deganaa, ciidamuu u baahan yahay in la assessment gareeyo dhulkii la marin lahaa, shidaalka laftiisu inuu shidaal iib geli karaya yahay oo dee baayac mushtar geli karaya inaanu ahayn, in laba waayo. Waxan waa iska uun, ma aha inta meel wax iska fadhiyo sida ceel biyaa la soo saarayo. Waxay u baahan tahay environmentigii in laga fekero. Waxay u baahan tahay waxyaalo badan buu leeyahay. Anigu waxaan qabaa kolley dee Soomaaliya 30 sano ay jilicsan tahay, waxyaalaha ay u jilicsan tahayna dhaqaalaha ka mid ah. Anigu waxaan qabaa, mar walba soo dhowaynayaa wax kastoo dhaqaalaha kor u soo qaadaya dadka Soomaaliyeed in la sameeyo oo aan musuq maasuq inta nin meel iska dilaalo aanu jeebka ku shubane.
Idinka ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan, shirkadaha soo saaray shidaalka maxaad kala socotaan?
Nin Soomaaliya wuxuu yidhi loogow lagu mina fadhiya. Annagu halkan aan joognaa hadda. Niyad wanaaggaan kugula hadlayo baan qabaa anigu, laakiin wixii khaldan ma yeelan, wixii khaldan ma yeelano, waanuna suganaa insha Allah.
Dowladaha soo saaray shidaalka ma lii sheegay?
Waa shirkad baa la sheegaya halka Qatar. Aduu Sabtidaanu warbixin buuxda ku siinana insha Allah. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Berrina golaha noogu
Maxay idinka dhigan tahay idinka maamul ahaan haddii arrintani ay hirgasho?
Waxaa weeye waa soo dhoweynaya anigu, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, because of dhallinyaradii waa bilaa camala, dadkanu dagaal buu ka baxay. Haddii la helayo wixii dhaqaale ee la helayo, anigu waan soo dhoweynaya.